Annaga hanoo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamayo?
Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan.
Warnimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan.
Dalkaani hal dagaalaa ka jira, dagaalka khawaarijtaa ka jira, dagaalkaas in laga qayb qaataan rabnaa.
Ciidan dee magaca la sheeganayo waa shaar dowladeeda la sheeganaya. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalkaanahaa la leeyahay. Ciidanka reer tusaaloo kale, stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan badanaa SNA ka tirsan, ciidan badanaa ciidanka xoogga dalka ah. Markaa idin dhahaayo dagaaladan khawaarijta hadda socday curyaamini, ciidamada furumaha ka dagaalamaya hadday yidhaahdaan nin walba xaafaddiida aadaa, goormee dagaalkaas lagu guulaysanaa? See marka dagaalkan khawaarijta loogu guulaystaa? See doorasho qof iyo cod u dhacdaa? Waxay u dhacaysaa Soomaali oo mid ah in hore loo socdo. Marka laakiin haddii la yidhahdo 1998ka alaabtii dhicaysoo kale, waa la isku daal, waana la ogyahay taas. Cid cid ka guulaysata mala, waxay dhacan waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan hadda xilligan la joogo wuxuu u xirnaa ciidanka SNA oo dhahayaan diyaaradna kama soo degi karta, diyaaradna ma imaan karta. Waxaana ku wareejiyey ayaga, awoodna kuma helin, mana heli karaan. Waxaa ku wareejiyey inay helaanna u kasay waxaa waaye ciidanka ATMIS. ATMIS ayagana waddankan sifo sharciga ku joogaan, waa la xisaabtamaynaa, mana kaareenno. Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira, maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne. Xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya, laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya. Aniga waxaa ogahay inay ciidankooda isku filan yihiin, waxaa ogahay amniga ciidankooda inuu ku filan yahay, waxaa ogahay statekaas Koonfur Galbeed saddexda gobol inay ayaga iskugu filan yihiin aa ogahay. Aniga kalsoonidaasaan qabaa. Duulaan beeleed kala saar horta, duulaan siyaasi ah waddankan waxay ka dhaca waa la ogyahay, Muqdishoyba ka dhacaysaba duulaan siyaasi ah. Annagaa noo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamaayo, ma waxaa nala dagaalamaayo, ma qarnaa nala dagaalamayso?
In dadkii walaalaha ehelka ahaa laisku kiciyo, shiddada ka soo laabata iyo dhibka ka dhex dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya, hurinaya. Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, fidnadu waa hurdaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas. Waa inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan, laakiin fidnay abuure, shiday abuure, dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda. Hadalka iska dhahayaan siday u fududaysanayaan uma fududo, waa ka culus yahay. Dadkaas yaan laisku dirin, yaan qoryo laiskugu dhiibin. Waxaas waa ka soo kabanaynay, dowladnimadaan u taagnayn, ayadaan xoojinaynay. Wixii khaldamana dowladnimada iyo hanaanka u dhisan in lagu saxaan rabnaa. Ee ma aan inta halkan iska soo istaagtid inaad hadal rajman bil qeybi ah iska tuurtid, hadhowtina bulshadii cadowga ku sii jeeday ee xoreyntii Shabaabka la waday, qoryihii cadowgaas ku soo jeeday, in dadkii isku soo jeediyaan. Waaye hadalkaa dhehe xildhibaanow, haddaad iska dhehayso oo aadan ogeyn hadalkaaga miisaankaaga iyo culayska uu keenayo, waxaad ogaataa inuu shiddadaas abuuraayo.
Qabaa'iladii degganaa ee dhinaca kheyraadka degganaa ee reer Xamarka ahaa ama Gibilcadka ahaa ayaa waxaa la sameeyey in dhulalkooda la qabsaday, ayaa waxaa lagu haystaa xoog. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa beesha caalamka oo ku bixinaysa dhaqaalo inay ummaddaas abuse ku jiraan muddo 31 sano. Beesha caalamka lacag ku bixiso ayadaa in la xasuuqo ummaddaas raalli ka ah. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaas, waa og tihiin dhulka idinkaa iska leh, kheyraadka idinkaa iska leh, dibaddaa ku wada cararteen. Warnimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan, sababtoo ah maanta Afgooye xur ma aha, Marka xur ma aha, Jilib Marka xur ma aha, Baraawe xur ma aha. Waxaa la abuse gareynaa, la haystaa. Adduunka kama dhicin caalamka meel laga haysta shacab, shacab la haystayaal ah oo aanan xukuumaddana waxba aanan ka heli karin, shacab la haystayaal ah. Ma i tusi kartaan caalamka meel lagu haysto? Waxaa waaye Soomaaliya waa bis. Gobolkiiyaana laga qaatay, xuquuqdiyaana laga qaatay, dadnimadeenna halis ugu jirnaa, annagaa guryaheenna ku gambaneen. Adduunyada waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka, mar labaad iyo mar saddexaad, inaad dhaqaalo ku bixisaan ummad la haystayaal ah. Idinkay idinku tahay sharaf xumo, idinkay idinku tahay dembi. Ummadda Soomaaliyeedne hadday jiraan dad culimaawdiin ah, waa inay arrinkan.
Waa u jeeddaan war ilaa iyo 30 sano ilaa maanta shacab ma haysan kartaa? Marna shaati dawlad ma u gashan kartaa? Maanta in la dhaho gobolladaas ay ciddee doonad sheegato dembiya idinku tahay. Waddankan weli ma soo dhabo, weli ma soo dhabo. Waa waddan loogu talagalay in dadkii khayraadkaas degganaa si xooga lagu haysto. Baraawe cidda iska leh iyo historyga dalkan waa la wada og yahay. Dadka deggan deegaanka 1300 oo sano maba jirinba. Dadka hadda isku dagaalaya Baraawe 1300 sano may jireen. Masaajidyada maanta ka dhisan ee gobolka Banaadir, bax jaamacadda taga, 1300 oo sano dhisan ikan masaajid ka dhisan, laakiin waxaa waa la is abuse gareynaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.